Abiib 12-ka xildhibaanee kiiska kula jiraana waa Samaroon. Wallahi been ma. Iminka Samaroon Maxamed Abiib baa ka xidhan, soo maha? Waxaa la yidhi 10 kaloo Samaroonna maanta la xidhaya. Iminka waxaan arkayey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo waraaq soo saaray oo leh Maxamed Abiib keligii khaa'inul wadan muu noqon oo traitor ma noqon oo ma garanaysaa national issue Somaliland kama hor iman, laakiin waxaa ka hor yimid buu yidhi ninka la yidhaahdo, xildhibaanka la yidhaahdo Ina Xaamid Jibriil, waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka, waa lasoo xidhaya isagana. Maxamed Abiib waa xidhan yihi. Samaroon oo dhan waxaa la yidhi waxaa la xidhayaa galabta. Haddaba annagu shalaytaan idiin dagaalanay, idiin doodnay, dadkan ilkaha ka daadinay iyo dadkan feedhaha ka jebinay, magtoodii bixin maysaan. Ahuunna maxaa la samaynayaa? Huunno ahuunna mawli wiilkii barkadaa ka waran, wiilkii caynkaasa ka waran. Haddaba huunna i dhegaysta, isdifaaca, futadiina difaaca niyow. Waxa weeye horta dad wanaagsan baa tihiin Samaroonay. Anigu ogaade waan ka hadlaya, waan ka hadlaya way. Horta Samaroon dee in la difaaco oo loo hiiliyo waa wax sharciga, laakiin Samaroon waxay ku xun yihiin ficil ma laha. Haddaad u hiiliso aday ku soo caynayaan. Waryaa dhegeysta, Barkhad suu ku qaldayay, ninkii idiin hiilinaya baa leeda uu qaldayay, soma ya anigo isla yaaba. Samaroonay, Samaroonay, waxa weeye ninkii Muuse Biixi ahaa islahaadee Boorame ayay ku qabanayaanna. Ninkii Muuse Biixi maanta waa kaa Gabiiley dhex ordaya isagoo waddadii laga xidhin. Waddaan xidhanay baa tirahdeen. Haddaa waddo xidhateen, Muuse halkuu soo maray? Muuse halkuu soo maray? Waxa weeye Haragyo Cawiil baa noo xidhan, ciidamaanu waanu jarnay waddada, Muuse ma soo bixi karaa tirahdeen. Muuse kan meesha ordayay baanu hayn. Odaygan Muuse, Muuse Handaraab ee xanuunsanaya, Muuse maalin walba orod buu samaynaya, wuu ordaya, wuxuu istusayaa inuu caafimaad qabo. Muuse maskaxaan baad u xanuunsanaysaa. Muuse nin waalanoo maskaxda lagaga jiraat, maxaad la ordaysaa? Waad daashay saad ordaysa, ad kolba dadka isu tusisay, waan ordi karaa eega. Horta Samaroon Muusena waa toos buu uga soo baxay Gabiiley meesha la yidhaahdo Boorame, waxbana kamay qaadin. Maxamed Abiibna waa xidhan yahay. Jaaniskiina way ka faa'iidaysan waayeen. Waxaa la dhahaa fursaddu mar bay albaabka soo garaacdaa, opportunities knocks the door only one time, not two. Ya Adal balka waa aad dhegeysta. Adal Imbayrow, maxaa Muuse u qaban weyday? Shaashada garaaca. Muuse Boora muu joogayey, maxaa u qaban weydeen? Ya dee ma qaban kartaan, been baa noo sheegaysaa. Ilaa shalayt waxaana lahaydeen, waxaan islahaa balniyo nimanka yara sugi ilaa caawa kolle way qabanayaan. Ilaa xalaytaadi sugi, meel walba waan eegi. Waa ninkii Muuse muu soo bixinay, jidgooyo ma u dhigteen? Muuse isagoo taxtaxaashaya oo qosqoslaya ayuu iminka Gabiiley caana caano caano looad ku cabbi, soo maad garan. Marka waxa weeye Muuse xalayto markii la seexday buuna soo dhaafay. Ya ahuuno maxaa tiraahdeen? Ahuuno markii la seexday Muuse na soo dhaafay baa soo baxay Boorami, cid qabatayna ma jirto, soo mad garan. Dee haddaba ninkaa in Abiibna u xidhnaanayaa, 10 xildhibaanoo kaloo Samaroonana waa la xidhayaa baa la yidhi oo in Abiib filinka kula jiray. Dee haddaba kaalaya dadkiina difaaca, annagu daalinayay, kaalaya difaaca dadkiina niyow. Waay, qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Maya, waxa weeye dee Muuse wuu soo baxay, Gabiili buu joogaa, Gabiili buu joogaa, ma fahanta? Dila iyo meesha la yidhaahdo Hargiyo Cawliyo waxaasoo dhanna xalaytuu joogay, subaxii buu ka soo baxay, soo mad garan. Waxa weeye ninkii Muuse waxa uu yidhi 10 xildhibaano kalena ha lasoo xidha buu yidhi oo Samaroona iyo xildhibaano kale. Dad horta dad badan baa la xidhaya, baarlamaankiina waa la qufulaya baan maqlayaaba. Doorashana ma jirto, mucaarado may maqlaysaa? Kuwii mucaaradka ahaa ee meydka ahaana fariintan gaadhsiiye ee maalin walba halayna doorto dagaalama baan 100 jeer idku uri, soo mad garan. Muusena doorasho ma qabanayo buu yidhi, baarlamaankana waan qufulayaa. Waxa weeye ni hubkeennii iyo buurtii ha loo baxo, buurtii ha loo baxo oo waxaa la iska celiyo.
Haddii kalena sida dumarka meelaha kolbaa een ololahan jirin iyo maxaa loo ololeynaysa? Ololaha jira muxuu yihi? Doorasho ma jirtee. War meesha doorasho ma jirtee, inayn dagaalano weyn. Ma fahanti? Xisbiyadan mucaaradka kolba islaamaynta meel ku ururiyaan, heblaayaa nagu soo biirtay, caashaa soo gashay xisbiga, heblaayaa soo gashay, waxaas wax shaqaynaya maha. Meesha waxa liya wax siyaasiyiin adag kuma hayna meesha. Waa jileec jileec dhalay weyn, waa wax wada jileecsan oo gebigoodaba loo soo quslay weyn, waa hilib bisil weyn oo marxuumiina. Marka waxa weeye ninkan Muuse xabad bayn ku saari karnaa oo fureen waan loo yeedhaa, ciidanka waa in buurta la geliyaa, waa in toos loo dagaalamaa. Haddii kale waxay noo shaqaynaya ma jiraan. Ma fahamti? Ciro waxaan maqlayay isaguna inuu leeyahay Salaxle baan tegaya. Ciro isaguna ilaa waa marxuune, Salaxle buu u socdaayo, geel buu sii iibiyey, suu geel baan ku qalayaa meesha oo Salaxle baan tegay. Innaa lilah allah. Laba xisbi, labada xisbiba waa laba xisbiyo marxuumiina wey, waa laba marxuum wey, waxba aan kala jeclaysan. Buurti baa inoo ballama, waa inayn buurta galnaa, waa inaynu isdifaacnaaniyo. Xisbi dambe oon dhegaysan anigu xisbiba kama tirsani bani, xisbiba ma ihi, cid taageero ma ihi. Buurtaan gelaya, Muuse xabad baan kaga saaraya magaalada Hargeysa. Adiguna oradoo dee waxa weeye meelaha geel ku qalo, waxaad tidhahdaa heblaayaan la baraajaynaya iyo hebel waan ordayaa na dhid isagoo wada orda. Muusahan waalane wax u dhiman yihiin ee xanuunsanaya intaa ku daydaan waxaad tirahdaan waan ordaynaa dhaha. Meesha ceeb baa ka jirta, ceeb baa ka jirta. Waay, qodobkaa intaa aan ku dhaafo. Waayahay, Sabaroona kolley fariintaa waanu diray, waanan u sheegay dee inay magtaa ninkaa Habar Jeclo soo bixiyaan ee ilkaha laga daadiyey. Habar Jeclo dhibaata haysata, Hargeysa ilkaha lagaga daadiy. War 4K 4Kayow, meel walba waa ku dilmanti, meel walba waa ku dilmanti. Baarlamaankii baa rabtaa inaad dadka kula dagaalantaan. Maxaad ku dhacay? Inta hidh laydinla dhacay oo jilib laydinla dhacay oo laydinka galay oo laydinka galay oo meydkiina la qaaday ayaa haddana laydin siin waayey wax maga. Soo mad garan? Qaar baan maqlayele oo Barkhadsow kan dhakhtarka ku jira. Barkhad waxba ma qabo. Soo mad garan? Barkhad filim buu ugu jiraa dhakhtarka. Qaar baa u haysta inuu Barkhad magaranaysaa ee madaxa wax ka noqday oo kule Barkhad waxaa lala dhacay sameecad weyn oo macnaha amplifierkii baa lala dhacay. War Barkhad annagaa ku nidhi dhakhtarka joog, halkaasi xanuunsa. Ah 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 ah. Ya Barkhad annagaa ku nidhi iska taahiyo, halkaas luqunta, qofka halkaa madaxa madaxay qaban buur. Ma fahanti? Waa reer barigu waxuma fahmaan. Annagaa ku nidhi Barkhad filinka dhaawac ku matel. Ninkii intuu dilay uu feedhaha jabiyey oo saddexdaa feedhoodoo dambaa jaban halkaa maaragta, feedhahaasaa jaban. Barkhad waxa lii wuxuu qabaa ma jiro. Qaar waa he's pretending, ha yes, he's pretending inuu yahay qof ma garanaysaa sika oo xanuunsanaya. Mana xanuunsanayo, waa farsamo. Farsamaan u sheegnay, waxaan idhi Barkhadow ninkii waa dishay, saddex feedhood baad ka jabisay, laptopkiisii waa jabisay, mobilkiisii weynaa, mobilna waa lumay baa laleeyahy, xataa mobilaa ku lumay baa laleeyahy. Kolley dee waxaa qaatay Laabsaalax baa qaatay, xildhibaanada tuugta ee meesha jooga. War waxaa la yidhi ilaa shan mobil baa lumay baa la yidhi, ma garata? Ee bal kamaradii dib ha lagu noqdo, kamaradii baarlamaanka dib ha lagu noqdo. Cidda moobilada qaadatay ee mooryaanta ee baarlamaanka inoo dhex fadhida, dee baarlamaanku waa qaar tuugaa ku jira sow. War waxaan meesha jooga waa ciyaar suuq dhammaantood. Qaar baa hiliblayaal ahaa, qaar baa qaadka kii. Anigu waxaan garanaya laba xildhibaanoo qaadka ka shaqayn jiray, qaadlayaal bay ahayn, waxba may baran, xataa mid magaciisa qori karaa ma jiro. Waa tuugo. Marka annagu moobilada adeer maanu arag. Moobila waxa weeye reerihii meesha xadi jiray baa qaatay ee hore ee guddoomiyihii hore baarlamaanka, muxuu ahaa, Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif. Miyaan laabtoobkiisii iyo shandadiisiiba la xadinba? Yaa xaday? Ciddii lagu helay berigaas waa garanaysaa. Xisbiga Kulmiye niman badan oo tuuga meesha u jooga, niman badan oo tuuga oo uu Laabsaalax ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ka yaree kale isaguna qaylada badan leh. Ma fahmi? Malaa ninka la dhahdo Sheekh ku caddeeye, ninka la dhahdo ninkaasun baa nin hagaagsan kaa. Kaas waa wadaad mey, kaas waa wadaad.
Kaasmee waa wadaad ku caddeeya, waa nin caadiya, laakiin Laab Saalax iyo maykaa maaha. Warka kale maaha, magaciisu muxuu ahaa? Xildhibaan hebel qaran, qaran buu ahaa magaciisu, magac noocaas, hebel qaran la baxay sidii dumarka. Waay, waxa weeye kaas waa tuug weyn. Moobilaa meesha lagu xaday baa la yidhi. Wixii oo dhan waxaa la rabay in Barkhad dakada laga saaro. Barkad waxaan ku nidhi dhakhtarkaaga iskaga jir. Dhakhtarku iminka uu joogaa, Barkad waxba ma qabo. Waxa weeye Soomaalida qaar baa waxay idhahdaan annaga feerhkana cid nagama horreyso, nin baa laga hayay feerhka cid igagama horreyso. Haye, wuxuu yidhi feerhka anaa ugu horreeya buu yidhi, ninka feerhka markii waan ku dhuftaa, dhulkana cid igagama horreyso. Marka waa sheeko jirtay, dhib ma laha taa lafteeda. Waay, aan ku noqdo markaa, bal aan falanqeeyo qodobkaas markaa, bal intaa may wax yar baan ku daray. Cali Qaran baa la dhaha sax. Qolada xisbiyadan u sheegaya fariintan ha la gaarsiiyo. Warniyo meeshii doorasho kama muuqato, ninkanna doorasho qaban maayo. Waa 100 jeer baan idiin sheegay. Malaa qalbigaa ka wasantiine, malaa dad waalan baa tiino, bilaa handikaabe, wada handikaab baa tiin. Doorasho, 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 calan baa la wada ordaysaan, calan baa la wada ordaysaan, meel aad maraysaan ma ogidin. Caynka doorashada la diiday, maxaa doorashaha? Ma ninkan le baarlamaankii baan xidhaya la qufulaya. Xalay timaad maqlin waxay soo yidhaahdeen xisbiyada qaar ka mid a xildhibaanada Kulmiye, waxaa la yidhi baarlamaanka baa la xidho. Baarlamaankuna waa golaha sharci dejinta wey. Samaroon xildhibaanadeeda iyaga horta waaba la dulmiyey, waa arkaysaa. Maxamed Abiib baa la xidhay, 10 xildhibaanna iminkaa la yidhi waa la soo xidhaya. Soo maad garan. Barkhad Batuuna shalayto isagaa la caayey oo lagu yidhi gabooyaa tahay. Ninkii caayey hooyadaadii gabooyaha ahayd ee sidaa ahayd buu ku yidhi. Waana cunsurinimo in qof reerkiisa lagu caayo, waa laa yajuus min addiin. Soo maad garan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Alxujuraat, ila dad islaamayna suma waar kitaabkii qur-aanka mee kitaabkii. Okay, kitaabkii halkan buu yaallaa warya. Kuwiinaa cunsuriyiinta ah ikaadi. Okay, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu inaa khalaqnaakum min dakrin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxa weeye annagu gabooye waa dad sharaf leh aan u aragnaa. Haddaa idinku kolba caayaysaanoo hebel baa hebel dilay waxaa ka sheekaynaysaan, gabooye waa dad sharaf leh. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxa weeye reer walbana dumar bay ka qabaan, Ogaadeen bay ka qabaan, Majeerteen bay ka qabaan, Harti bay ka qabaan, Isaaqoo dhan bay ka qabaan, Hawiyey ka qabaan, Hawiyaa la dhashayba, Hawiye oo gabooye way wada dhasheen. Marka waxa weeye taa markaan intaan kaga tago, ninkaas waa la caayey, waanu iska celiyey ninka, waana dilay. Maadaama ninkaas dulmi lagu soo doontayna, qofka dulmiga wada wax maga uu leeyahy ma jirto, maadaama qofka uu nasabcaayey oo de ilkaha laga daadiyey, ilkaha laga daadiyey, saddex feedhoodna waa laga jabiyey, waana la dhabay, weliba waa la dhabay. Ha way, qodobka intaasaan kaga baxay, waan kusoo noqon doonaa. Way, waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo ilaa xalayto baraha bulshada waxaa haystay fal aada u xun oo magaranaysaay ikay. Baraha bulshada waxaa dhacay fal aada u xun baa ka dhacay intaan ka maqnaa xalayto, maan soo gelin live. Runtii falkaas waa fal wuxuu ahaa argagixisn waxashnimo ah ayuu ahaa. Wiil markaa Majeerteen ah ayaa 12 nin oo ka tirsan beesha Ogaadeen, kana sii tirsan kooxda la idhaahdo Team Kastumo, Team Kastumo oo Nairobi jooga. Anugu Team Kastumaan u aqaana, haa,